Ilaah baa mahadle isu keenkeenay halkan. Kulankan maanta aynu ku lafagurayno qorshaha sanadkan 2024-ka. Waxaan salaamaya marka ugu horeysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ciise Kayd, agaasimaha guud, dhammaan agaasime waaxeedyada, la taliyayaasha iyo saraakiisha kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaah baa mahadle isu keenkeenay maanta halkan. Qorshaha aynu isla eegeyno wax walba waxay ka shaqeyn doonta sanadka soo socda. Waxaynu kasoo baxnay sanad Somaliland la tijaabiyey dimuqraadiyadeeda, nabadeeda, horumarkeeda. Ilaah baana inaga soo gudbiyey, alxamdulilah. Si kastoo dhibaatadu meelaha qaarkood inaga taabatay, haddana waddankeeni iyo dowladdeeni iyo qarankeeni wuu dhisan yahay. Waxaynu soo galnay sanad cusub aynu ku bilownay inaynu ku jirno caalamkoo dhan inaynu ka qodob laga hadal hayay tahay maanta. Taasna waxaa keenay inaynu qaadnay jidkii ictiraafka. Saad ogtihiin, 33 sano baynu raadinaynay inaynu ictiraaf helno. Wasaaradda arrimaha dibaddu kaalinta koowaad bay ka tahay uu inagu hogaaminayo wasiirkeenu. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wufuuddii la socotay ee ka qayb gashay shirka Etoobiya ka dhacay, shirkaasoo ay inoogu biyaamiyeen uu madaxweynuhu ku go-aansaday inaynu ogolaano inuu waddankaynu qaato, uu kuna soo dhowaado jawigii ictiraafka. Wadamada Yurub iyo qaaradda Maraykankuba waxay yidhahdaan mar walba waa inuu waddan African marka ugu horseyna aqoonsadaa. Si kastaynu dadaalnay, si kastaynu samaysanay nabad, si kastaynu u hirgelinay wax kastoo dimuqraadiyadoo laga filayo inuu waddan ku taagnaado, inagoo hirgelinay baa haddana mar walba waxaa la yidhaahdaa nala ku soo celiyaa Africa waa idinka aqoonsadaa. Alxamdulilah, maanta wadanka wadamada Africa ugu waaweyn ka mid ah baa heshiis nala galay. Heshiiskaasna wuxuu yahay, saa la socotaan, si kastoo dhinac kale loogu duwayo, inaynu kireynayno 20 kilomitr badda ah. Kolley wasiirkuna arrinkaa uu ka hadli doonaa, laakiin hadday ictiraafkeenu ku imanayo waddan Africana nalakaga dhigay muqadis inuuna aqoonsado, maantana saa ku yimi, waxaan u malaynayaa meel dib looga noqdaa ma jirto. Inagana waxaa inoo taala shaqo weyn haddaynu wasaarad ahaan nahay, waaxaha waa inaynu dhaqaaqayna badnaa. Waxaan markaan la hadlayaa safiirada inoo jooga wadamada, safiir inoo jooga, wadamada inoo jooginba. Qof kastoo Somalilandera waa ambassador dibadda inoogu maqan, waa shaksi ina matelaya. Marka waxaan filayaa inay Somalilanderkoo dhan ay hawshooda gutaan si aynu caalamka maanta afkaynugu haya aynu uga hirgelino mowqifkeena iyo horumarkeenaba. Marka insha Allah sanadkan waa sanad guul inoogu bilaabmay, waxaan rajeynayaa sanad guul inoogu dhammaan doona. Ilah baan ka baryaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.